Ramadaan mubaarak, daawadayaasha qiimaha badan ee kuna soo dhawaada falanqeyn aan ka sameyn doono English Premier League oo meel xasaasi marayo, sagaal kulan horyaal ka harsan. Sidoo kaleetana hogaamiyaal cusub soo baxeen oo kooxda Liverpool ay hogaaminayso. Falanqeynta waxaa nagala qayb qaadan doona saaxiibkeen wariye Shucayb Dooro. Soo dhawo, Shucayb.
Ustaad, waa dhowahay, adiga dhammaan saaxiibadaada. Ramadaan kariim.
Sidoo kale Ramadaan kariim, Shucayb Dooro. Dhowr toddobaad kadib waa isku soo laabanay. Markii ugu dambeysay oo aan Premier League falanqeynan waxay ahayd, I think, bishii February meelahaas ahayd. Waxaa markaas tartan uu ka dhexeeyay saddex kooxood, haddana sidii uu kaga dhexeeyaa, laakiin toddobaadkan hogaamiyaasha waxaa noqdeen kooxda Liverpool oo ka faa'iideysteen barbardhici ay galeen City iyo Arsenal. Bal ka waran isbeddelka Premier League ku imaaday?
Ustaad, waa mahadsantahay mar kale. Horyaalka Premier League toddobaadyadii u dambeeyay waa la isku dhegnaa, laakiin xalay waxaad moodaa in xoogaa hogaankii lagu kala baxay oo Liverpool ay tahay kooxda koowaad ee hogaanka horyaalka haysa.
Aad iyo aad.
Arsenal iyo City wax badan ay soo dagaalameen. Weliba Arsenal toddobaadyadii u dambeeyay farqiga dhinaca goolasha ee hogaanka ku haysay, laakiin Liverpool ayaa hadda ah kooxda sida rasmiga hogaanka horyaalka Premier League laba dhibcood oo nadiif ah ugu markaad eegto haysa.
Haddaa xasuustid, mar waxaan ka sheekeysanaynay horyaalka iyo sida loo qaadi kara. Ani waxaan dhankeyga waxaan dhahay City ayagaa favourite, laakiin xujada hortaal waxay tahay kulamada Liverpool ee la ciyaaraan Arsenal waa inay markay ugu yartay afar dhibcood qaataan. Haddii lix qaataan, waxaa horyaalka meelaha loo dhigo. Hadda lixdii dhibcood labay ka qaateen City. Ma la dhihi karaa marka rajada horyaalkooda saanay kusoo idlaatay?
Ustaad, ani markaa
Ilaa hadda wax isku dhiman male, saddexdooda waa kala baxeen.
Ani hadda markaa qiimeeya Arsenal iyo City, waxaan is leeyahay waxaa u dhow horyaalka oo Liverpool la dagaalami karta City. Sababtana waxaan u leeyahay waxaa waaye kooxihii waaweynaa oo idil waxay u dhiman Arsenal. Arsenal sagaalka kulan ee horyaalka ka dhiman kooxo waaweyn oo top six ka qayb ka ah aa u dhiman. Marka Cityna iyo Liverpool kooxaha yaryarka bisa hadda usoo dhiman, hal Manchester Liverpool ugu jirto.
Laakiin ma la dhihi karaa moral ahaan natiijada shalay way dishay City, sababtoo ciyaartooydii macalinkii waxay dhaheen hadda wax gacanta noogu jira ma lahan, in kooxaha kale dhibca ee lumeyna ku qaadi karnaa? Taas ma la dhihi karaa marka niyadjabay ku keeni kartaa barbardhici shalay?
Niyadjab way ku keeni kartaa, ustaad. City weliba ciyaartooyda waxaa laga yaabaa inay ka niyadjabeen hogaanka horyaalka in hadda kooxda Liverpool ay sii dheereysanayso, laakiin waxaan aaminsanahay haddii iyaga ay joogtayaan bandhigooda kulamada soo aadan ay ka faa'iidaystaan, Arsenal ugu yaraan in la qaban karo hal kulan ama laba kulan oo ka mid ah, taasoo fursad siin doonta Sky Blues.
Waa sida dabcan shabakadaha ay qabaan taxliilina Opta kaleeto iyo Super Computers waxay dhaheen Liverpool Premier League maadaama hogaaminaysa ayagaa saadaasha ugu badan ku qaadi karaan. City ee labaad geeyeen, Arsenal ee saddexaad la geeyeen. Markaan usoo laabanay Shucayba, kooxda Klopp uu hogaaminayo toddobaad dhib badan ay ciyaareen, sababta Brighton si dhib badan ay kaga badiyeen. Guusha Brighton next waxaa le hadda ciyaartooy muhiim Jota iyo Alisson iyo ninkii Arnold kulli way soo laabanayaan.
Available ah.
Hadday Liverpool usoo wada laabtaan ciyaartooyda, ma isleedahay sagaal kulan u dhiman waa isxallin karaan?
Ani waxaan aaminsanahay, ustaad, kulamada Liverpool oo u dhiman oo idil waxay u yihiin kulamo final ah.
Waa gartay.
Iyadoo hadda ciyaartooy yar yar qaarkood ay ku socdeen, kuwa oo dhaawac hadda kasoo laabtay oo Jordan Corner uu la soo degdegin.
Si In badan.
Hadda dii shaxdiisii 11-ka uu helo, dib uu helo, waxaan aaminsanahay Liverpool sagaalka kulan le u dhiman oo marka laga soo tago kulanka Manchester, inta kale horta waxaan aaminsanahay inay dhibcaha heli karaan.
Tottenham waa ku jiraan, inkastoo Anfield ay imaanayaan.
Kuwaas moos waaye.
Moos ma waa ku lugan karaan.
Moos waa kuwaas Luton Town dara la rafaadayeen. Waxay yihiin male Aston Villa oo waxay ku dhigtay Tottenham xisaabta iguma jirto aniga, laakiin hadda kooxaha kale waa isleeyahay 7 Abriil kulanka Manchester ay Old Trafford ku qaadanayaan.
In badan.
Kulankaasna sheeko weyn aa dhici doonta. Waxaa la kala ogaan doonaa in FA Cup la dheelayo iyo in horyaal la dheelayo.
In badan waa marka Liverpool RC u socotaa leedahay.
RC u socotaa kulankaas.
Si wanaagsan. Markaan fiirin hadda ciyaartooyda Liverpool ee ku duulanaya kale, waxaa aad loo amaanay Alex McAllister. Ninkaas ka waran kaalinta uu seasonkan kooxda ku leeyahay?
Ustaad, shalay ugu dambeysay kulankii Brighton oo kooxdiisii hore uu wajahayay, Alex McAllister wuxuu ahaa ciyaartooygii ugu badnaa ee dhaqaaqa Liverpool sameeyey.
Si fiican.
Kubada dhowr uu ka caawiyey ciyaartooyda weerarka.
Ayagaa khasaariyeen.
Ha, kulamadii ugu dambeeyey ama lixdii kulan ugu dambeysana marna wuu dhalinayay, marna caawiyo ahaa ciyaartooygan.
In badan.
Marka Alex McAllister lacagtii kusoo iibsadeen iyo siduu ugu soo dhalaalay Liverpool wax macquula ma ahan. Marka ciyaartooy top player waa ninkan.
Aad iyo Maxamed Saalax waxaa moodaa tan iyo weli ma fadhiyo, inkastoo shalay fursado badan oo khasaariyay oo lagu badiyey. Saalax maxaa ka qaldan isleedahay, Shucaybo? Sababto Saalax maba ahanba hadduu laba fursad helo, hal hadduu khasaariyay shabaqu ku hubsan jira. Hadda waxaa moodaa kalsooni inay kasii lumayso.
Ani Saalax waxaan aaminsanahay muruqiis le taagan iyo xoogaa kala dhacaya jira.
In badan.
Shotka shalay uu tuuray hadaa rabto.
Oo inta xataa aan dhaafi karin uu gamayo.
Shotkaas nusoor xitaa lama gado.
Waa gartay, si
Shotka shalay uu tuuray Saalax wax macquula meen.
Waa soo
Markii soonka ma markii hore waa soomi jireen. Ninka odayga ah shalay horta shalay ugu liidatay, gool kasta uu dhaliyay goolkiis waa fiicaya, laakiin fursadaha uu helay oo shalay uu khasaariyey. Saalax waxaa isleeyahay shalay wax weyn ka qaldanaa. Xilli ciyaareedkan ciyaartooygan bandhigiis wuu fiicnaa, laakiin mararka qaarkood Liverpool markay gool u baahan tahay ama gool lagu leeyahay sida uu ciyaarayo marka ay waxaa isleeyahay ninkan kooxda in gool lagu leeyahay ma dareensanamaya.
Aad iyo aad. Khamiista hadda Sheffield United ay la ciyaari doonaan oo horyaalka ugu hooseyso. Ciyaartaas intaan la dheelin ka hor isbedelo ma dhici kara, maadaama Manchester City ay la ciyaareyso Aston Villa, Arsenalna sidoo kale ciyaari doonto?
Ustaad, horta ana deg deg badan ugu jiro Sheffield. Horta shanteeda iyo afarteeda waa qaadanay. Ani kulanka aan u dhararayo ciyaartooydeeda aan rabo inay soo laabtaan oo Liverpool ay helaan kulanka Manchester waay.
In badan. Aad iyo aad.
7da Abriil taasaa iiga muhiimsan Sheffield. Sheffield 20aad hadda ku jirtaa oo xisaab iiguma jirto. Anna horyaalka hogaankii hayaa saddexdaas dhibcood si walbo aan ku heli karo waa ku helaa.
In badan. Ugu dambeyntii, Liverpool maadaama ay hadda horyaalka hogaaminayso, rajo intee laga qabtaa? Ilaa boqolle meeqa sida ay ku qaadi kartaa?
92% horyaalkeeda iskale.
92%.
Sideedda iga dhiman waa lii qodqoteen karaa.
Shacab aad ma uga badisaniyo.
May, 92% Jurgen Klopp koobkan gacantuu ku dhigaa.
Waqtiga u dayn doonaa. Salaamno. City Arsenal ciyaartii shalay dhex martay, waxaan ka warqabnaa in Arsenal qaab difaac ciyaareen, counter attack u suurageli waas, laakiin dhibicda ay Itixaadku soo heleen inay Liverpool afar ka qaateen, Manchester City afar ka qaateen Arsenal, soo lama dhigi karo still waa kooxda horyaalka ugu labada kale markii loo fiirsano. Waxaan qabaa Arsenal horyaalka ayaa ugu fiican aan qabaa.
Ustaad, horta shalay kulankii aan daawanay kulan iska caajis oo ahaa. Wixii la filayay ma ahayn, waxaan ahayn aan garoonka ka socday.
Aad iyo aad.
Weeraro joogto ah maysan jirin, dagaal weyn oo labada kooxood ay sameeyeen ma jirin. Laakiin ninka la yiraahdo Mikel Arteta sanadkii hore waynu ogeen in kulan Liverpool uu ka qaatay, marna bareejo uu la galay, marna xilli ciyaareedkan kulan uu ka qaatay, kulankii kalena.
Bareejo.
Marka kooxihii waaweynaa Arteta, Arsenal hadda waxay usoo dhigatay inay la xisaabtamaan.
Aad iyo
Dhibcihii shalay ama dhibicii shalay ay heleenna kulley faa'iido u tahay muugi khasaaro uma aha.
Si fiican.
Wala hogaanka ay raadinayeen, laakiin dhibicdaas ay heleen waxay ugu muhiimsan waxay ka darnaan lahayd maalintii guuldaro la kulmi lahayn.
In laga badiyaa.
Ha, marka City iyada xoogaa isku dhexyaac jira, Arsenalna form fiican ay ku jirtaa, way dagaalami kartaa.
Aad iyo aad.
Kooxaha waaweyn ee u dhiman hadday meel saaraan, Arsenal sanadka haddii hogaanka horyaalka qaadin, sanadka dambe.
Si fiican. Kolley hadda Chelsea iyo Tottenham iyo Manchester United laguma waabi karo Arsenal isle.
Waa lagu waabinaa, ustaad.
Ma no way.
Kooxo waxaa jira hadda Manchester camal markay Arsenal dhel isma dhiganaysa. Chelsea London ay ka wada dhigan, ay ka wada dhisan yihiin, isma dhiganaysa. Tottenham isma dhiganaysa. Yani kooxaha isku magaalada yihiin dagaala kala dhexi kara.
In badan.
Manchester ha iska meesha rabaa ka qaataan, laakiin waxaa aaminsanahay Chelsea iyo Tottenham kooxba kooxda isku magaalo yihiin guuldaro ma ka ogolaanaysa.
In badan. Marka waxaa leeyahay saddexdaas kulan aad ay u adag yihiin.
Waa adag yihiin, waa adag yihiin.
In badan. Kolley Arsenal Arteta asaa laga rabaa siduu City isaga furdaamiyo, asaa qorshe la imaan doona. Dhinaca kale markaan fiirino kooxda Arsenal hadda difaacyadooda waxaa aad loo ammaanay Saliiba iyo Gabriel Magalhaes.
Aad iyo aad.
Labadaas difaac ka waran, Shaceebo, sida isku fahmeen iyo shalay sida u shabiyeen City, gaar ahaan Haaland oo kale jeebka ugu riteen. Saddex kulan oo hadda Haaland nimankaas la ciyaaray gool waa ka xataa hal on target waa sameyn la ayaa.
Waa ka Ana Saliiba waxa uu Didier Deschamps ku haystaa ma la yaabanahay.
Waa gartay.
Saliiba sida waxaa aaminsanahay Virgil van Dijk ninka labaad oo soo labay inuu isaga yahay.
Si fiican.
Difaac degan, waa degan yahay.
In badan.
Qaab difaacashiisa cajiib waaye.
Si fiican.
Shalayna waxaan arkaya Gabrielka Brazil in Haaland uu madaxa ka galay naftirkiisa maruu ku qeylinayo.
Aad iyo aad.
Marka labada ciyaartoy isfahamkoodu waa waxa Arsenal meeshan keenay. Arsenal markii hore waxaa la jiray dee gool dhalis ma difaacan karta, laakiin hadda waxaad moodaa in Arsenal difaacoodu uu yahay shax dhammaystiran oo isfaham weyn oo ka muuqda labadan weliba oo 4 iyo 5 ka taagan laba ciyaartoy.
In badan. Labadaas gacan u taagan.
Isla jaanqaadkooda aad u fiican yahay labada ciyaartoy.
Manchester City markaan fiirino, Haaland iyo Tosha lagu shido, waxaa la ciyaaraha waaweyn ma bandheeli karabo. Shalan waxaa mar kale jeebka lagu ritay Haaland. Ma horta eedda iska leh mise systemka Guardiola ciyaaraha shalay wax ka qaldanaya?
Haaland eedda leh.
Sabab micnaha?
Systemka haddii uu qaldanaa lahaa, Sheffield markay u baxayaan Haaland afar gool iyo shan gool oo dhaliya.
Markaas Benoni oo la abuuri kara, laakiin hadda Arsenal
Maya, sidiisa waxaa aaminsanahay Haaland koox weyn markuu ka hortaga inuusan wax micnaha sameyn. Tusaale waxaa igu filan Liverpool markuu wajahay, markuu Manchester wajahayo isku magaali, yacni kooxaha waaweyn markuu ka hortagayo Haaland waa aad u qabooya.
Aad iyo aad.
Kooxaha yarna waa loo tuuraa, ciyaarahan uu dabagedinaa arkay.
Fiican.
Shalay muxuu Saliiba u dabagedin waaya?
Waxay soo gaarsiiyey malow taagan.
Waa la gaarsiinaya ee isagaa laga hortagayo, waa cadaadiska ku badnaa Haaland. Marka kulamada waaweyn kuma fiicno, kooxaha yartan afartooda waa ka saasoo tahayna weli waa ninka hadda goolalinta haya.
Manchester City ani waxaan qabaa niyo dareen waxay tabeen Gundogan iyo Mahrez. Shalay waxaan la yaabay Foden rag badan u bedela, Doku iyo wuxuu keenay Grealish oo keenay. Marka Guardiola waxa kooxda asaa toogtay ma la dhihi karaa?
Waa ustaad, waa xaqiiqa. Sanadkan haddii Bernardo Silva ay soo dhumayaan, waxaa aaminsanahay ninka De Bruyne da'da kasii dabatimaysa.
Haddana dhaawacyana waa galay.
Waxaa aaminsanahay City sanadaha soo aadan awoodda hadda ay leedahay ma lahan doonto.
In badan.
Waa wax badan oo togay markii hore ama sanadkii ugu dambeeyay. Tusaale haddaan kasoo qaadno FA Cup-ka hadduu dheelaya, De Bruyne hadduu kursiga kaadka fadhiyo, Ciyaartooy waxaa jira, ustaad, markuu bedelaba kan uu fadhiyo yani uu saameyn weyn leeyahay hadda, laakiin Rico Lewis garoon la keenaa, marka yaa wax looga tashanaa ma jiro.
waa isku wareerayaan kooxda. Ama Guardiola asagana sida kale camal u cararaa oo meesha dhaha waa baxay markii.
Doku Waaba ku xigtaaba sanadkii soo aadan ninkiis casili doona soo.
Waqtiga u daynaa.
Warar badan jira.
Si fiican. Ugu dambeyntii, shacab, markaan Premier League fiirino, Aston Villa toddobaadkan way badiyeen, Tottenhamna way badiyeen, Manchester United baraja la geliyey, laakiin Ten Hag wuxuu leeyahay weli booska afraad oo ii muuqda leeyahay, kama quusanin. 11 dhibcood waxba ma aanu leeyahay, ciyaaraan gacanta ku haystaa.
Ustaad, Manchester ma soo dhowo, been iskuma sheega, Manchester ma soo dhowo. Manchester habeenkaas ay ciyaaraysa.
Laakiin Liverpool ay ka badiyeen.
Maxay iga badiyeen?
Waa gartay.
Ma horyaal iga 7da April waxaa la ogaanaya in FA Cup la dheelaya iyo in horyaal ay tahay.
Maya.
Aniga horyaalkana ii cad. FA Cup-kana Jurgen Klopp eeda lahaa, ciyaartooy anoo gool leh uu Saalax iyo dadkii waaweynaa iga bixiyay, eeda isagaa lahaa.
Si fiican.
Laakiin tan cashirkeeda maalinta 7da April iyo 7da waa qoran tahay kolley.
Taas Allahna gaarsiiy, laakiin tiimka Man United oo maalinna badinayaan ee maalin laga badinayo maalin Maxaa la dhihi karaa rajada afraad ka waran?
Ma soo dhow. Ha sheegin.
10,000 la u harsan kooxda.
Europa League hadday hesho way fiican tahay Manchester.
Aad iyo aad.
Aniga micnaha isla jaanqaad ciyaartooyda Manchester oo hadda aan ku qiimeyn karin Champions League ciyaari karaan ima muuqdo.
Waaya, Ten Hag iyo walaalkiis Pochettino ma laga yaaba inay kooxda joogaan sanadka dambe? Yaa kugu muuqda isla horyaalka dambe uu soo laabanaa?
Pochettino.
Labada waa baxaya.
Maya, ana Pochettino waa aaminsan inuu soo laabanayo, laakiin Ten Hag Pochettino baan haysan lahaa.
Kana Pochettino sii celinaya.
Ana Pochettino, Todd Boehly.
Yo, runta sheeg.
Maya wala.
Manchester United iyo Chelsea, Man United aa fiican macalin ahaana Ten Hag iyo Pochettino ani waxaa la fiican Ten Hag.
Pochettino xilli ciyaareedkiisii hadda qaadanaya tan markuu kooxda ka tagay kadib hadda xilli ciyaareedkiisii uga qaadanaya inuu wareero wax oo lala yaab igu Janis sanadkii dambe aan siina, laakiin Ten Hag sanado badan uu kooxdan joogaa.
Si fiican. Janis la siin karaa leedahay. Waa gartay.
Muxuu kooxda u qabtay?
Waa
Hal koob oo wadada loo xiray oo u qaaday kooxda.
Hal sano kale la siiyo, macnaha isbedel maamul aa dhacuu dhahay.
Ma jiraan.
Isbedelka maamulka lacagtooda u baahan oo dhahay si aan xagaaga wax u gato.
Intaan yaroo 10-kan kulan hadii lagu ogolaado, alxamdulilah, xilli ciyaar darkiisa ma jira.
Kuley aan waxaan qabaa haddii Manchester 4 sano ay ku dhameysan wayso, Pochettino waa la bedelayaan qabaa, Ten Hagna waa la bedelayaan qabaa.
Ustaad, Todd Boehly hore u sheegay Pochettino kooxdan wuu maamuli doonaa, wuxuu u baahan yahay sanado badan si uu kooxda u fahmo.
In badan.
Laakiin Erik ten Hag waaba loo cadeeyey, warka waa loo cadeeyey, ciyaartoydiisa ka soo horjeeda.
Laakiin taageerayaasha Chelsea waxay taagan yihiin Pochettino naguma soo laabanay taagan yihiin.
Chelsea idaa qaldan mooyo, Pochettino ma qaldan. Ciyaartoydii oo ay la soo wareegeen.
Bedel waaye, marka bedel kale baan ka dhigno hadduu fiican yahay.
Klopp horyaalkan aniga waa iga tagaa.
Markuu dhamaado horyaalka ka
May ka iga tag kooxda Premier League soo igu qaban ninkaas.
Waa gartay.
Meel kale aada, laakiin kooxda ugu qabto kooxdii ugu soo dhisaabe.
In badan. Micnaha waxaan ka wadaa Pochettino Liverpool hala keeno hadduu macallin fiican yahay.
Champion xitaa waa helayaan.
Ya.
Champion ay qaadayaan, horyaal ay qaadayaan.
Micnaha Pochettino waxaa Macallin ahaan inuu fiican yahay, laakiin Chelsea waxaa leedahay ka jaawareersantay.
Shaxdiisu isku aadsana. Waxaa meesha in laga farujo u baahan yihiin.
In badan.
1 bilyanaa ku baxay, maxay ahaayeen?
Aad iyo aad.
Afrika.
Anigu waa kula qabaa inuu Pochettino macallin fiican yahay, laakiin tijaabadii aan geliyey waxay ahayd Chelsea inuu isku dabarido.
Ciyaartoydii
Meesha ciyaartoy weyn ma joogaan, dhalinyara jooga, waxay inuu asiga dhaho ilmaha yac dhaho saas u ciyaar, ilaa hadda waa sameyn lahaa, laakiin taasna eedu ku leeyahay.
Ustaad, mar dhaawaca helaya, mar haddii oo laba ka mid ah shaxdiisa muhiimka usoo laabato, isla markii kulanka saddexaad ma dheeli karo. Christopher Nkunku waa markuu hore Leipzig joogo waa ogeen bandhiga uu sameyn jiray, goolashiisa ugu qayb qaadanaya kooxdiisa. Intuu imaaday hal kun hadduu dhelo, kulan kalood available maaha, in la heli kara maaha dhaawaci. Marka Pochettino saddex waxaa aaminsanahay ciyaartooyda qaarkoodna ha bedelo, asna waqti hala siiyo.
Aad iyo aad. Reer Chelsea idinka idin daayay dabcan ee commentiyada kasoo dhiibta haddii Pochettino rabtay inuu sii joogo in kale. Ten Hagna kolley waa shaqaa loo diray, haddii 4 sano laga waayo ee sabab uu kusii joogo male sii muuqato.
Male male.
Shucayb.
Jadon Sancho aa ku tusaale yar kugu filan. Waa diri hadda Borussia Dortmund ku raxaysa.
Waa u kala kacday.
Marka isagaa ninka luqaafada Manchester ku wada.
Dib wala Asigana Bayern meelahaas inuu adaa laga yaaba Ten Hag u kala kacdo. Haddii Manchester ay caddeeyaan dhul ma dhacayo.
Bayern maada haya.
Shucayb, aad u mahadsan tahay falanqaynteena Premier League sida guud intaas nooga eg saaxiibayaal. Ramadaan mubaarak.